Nin naag dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa?
Waaya.
Dadkuna dhex geli jireen.
Waaya.
Marka in, ma garanaysaa, cidka wixii la geeyo oo ma garanaysaa gabadhii buu dilay. Aad iyo aad buu horta u khaldan yahay, Daahirow. Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeeda.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Skud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena. Videogana like saar, aad iyo aad waa mahadsantiin. Channelka ayaantaan cilada ku jirto waa la iskama mashquulay hadda marmar un waay. Waxaan rabaa muuqaalka inaa wax yar ka dhaw gabadha.
Nin naag dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa?
Waaya.
Dadkuna dhex geli jireen.
Waaya.
Marka in, ma garanaysaa, cidka wixii la geeyo oo ma garanaysaa gabadhii buu dilay. Aad iyo aad buu horta u khaldan yahay, Daahirow. Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeeda.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Gabadha dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarin waxba. Inaada.
Waa maxaan walaal wax u qaranaya anigu waayo?
Haye, wiilkii adi mala hadashay?
Hadalka ha noo wadee Daahirdiino, sug habar yar.
Wiilkii adi mala hadashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadha mala hadashay?
Hal mar baanu waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin.
Maya, maya, maya.
Sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garatay, Daahiro?
Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan bade joogi lahaa anigu Hargeysa wax badan baa dilbi lahaa oo dee waxaaniba ma dhaceen bade. Marka Ilaahay baa iskolen.
Wax u dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Maya, waxba ha fal, iska dhaaf.
Fanaan.
Maadaama adeerta
Maya, walaal, faahfaahin maaha e, dadku way de walaal waa laba qof oo isqabo oo isdilay.
Kiiskii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, marba haddii xarig tagtay arrin sahlan maaha.
Maya. De maya, annagaa bal xariga waxa weeyaan gabadh fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo dee aan adeer u ahay oo sodog u ahay, waxa weeyaan uu gacan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadha ninkii gacan qaada inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin anigu aanan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaar baa la yiri wejiga ah, sida Baashe Bogoy abwaan Baashe ii sheegay. Marka saasay marka wax u dhaceen dhar uu ku dhuftay.
Waayahay, waayo soo dhow. Waxaan kaa rabaa caawa habeenkaan kaaga dhigaya, inkastoo leeyahay reer Maraykanku waa ka xiran yahay caawa, nama wada arki karaan. Haddana aniga Daardiin iyo Xamdi Galgacal jaaliska alasku
Soo laabtay, wuu soo laabtay hadda.
Marka habeenkaaga caawa ka dhigaynaa, ma fahamte?
Waan gartay, waa diyaar diyaar.
Xalay waa ku sugaynay.
Waqti kale uga dhiga caawa, waxba lama soo diri karayo. Maraykan iyo North America oo dhan waa adag yahay hawada.
Waa tijaabinayna, waa tijaabinayna, ka walwal barakada khayrka ku jirto. Ninka arrin culus haysato aniga aan ogahay, inkastoo Ingiriiska loo soo wado, haddana ma rabo inuu meesha ku banjaro, ma fahamte? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka muhiimka ah, maaragta, qofka muhiimka ah waa la ilaashadaa. Waa nin afgaaban, dadka ma shaxaado, cid lama hadlo. Meeshaasaa la geeyey Ingiriiska loo soo ku qabanayay barnaamij ku qabanayay oo Somali Week Festival.
Maba seexanin, sidii xalay baa kusoo jeeda.
Kala by life iska qore, iska seexo, cunto cun, ha niyo jabin. Maanta maaha markaa niyo jabaysay, Ilaaha kaa saaraya. Ilaahay aamin. Iska soo kaale, iska seexo. Taleefon igama qabanaysid, WhatsApp igama qabanaysid. Abaayo, ku baryaa Salmoy, Ilaahay bas ku hor ooy. Maxaa keenay niyo jabkan, abaayo?
Abaayo, ani cunugeyga raadsanaya, ma fahantay? Cunugeyga raadsanaya, laakiin waxaa arkaa inay rajadeyda inaysan fiicnayn, ma fahantay? Ilaah ayaa isku xidhaya, ma garatay? Rajo kasta laana waan dhigay, ma fahantay, abaayo?
Aniga Soomaalidana khalad ay ii fahmayaan. Markaan dhinacooga u soo cararay aan caawimaad ka soo dalbaday, iyaguna ima caawinayaan, way igu daawanayaan dhibaatada. Qaar dagaal iigu yimaada iyo qaar halka social media iga caaya u kala qaybsameen. Anigana cunugaygu maqayn, dhibaatada way haysataa, ma garato. Aniga fikir xalay talana indho iskuma qabanin, mana seexanin, ma garataa baa?
Abaayo. Salmoy, haddaa lifekan xirto oo hurdo soo hesho oo niyadda kheyr u sheegto, abaayo, intaana qof waxaa ka baryanaa hadhow inay xitaa qolalka dhan kuu soo xirxiraan, in magacaaga loogadaada wada qaataan, qof walba oo cunugaas yarkaa kula raba, abaayo, kula damqanayo.
Abaayo. Ma rabo abaayo, ma rabo abaayo.
Abaayo.
Abaayo, rajo kasta nolosha kala lahaa waan dhigay, ma fahantay?
Hadigin.
Loogadan aan soo samaystan hadda waan iska dejinayaa.
May. May abaayo, may.
Wax aan dambe rabanu raadinaya abaayo ma jirto. Waan nacay nolosha, waan nacay abaayo. Mar doonayo nolosha inaan kusii jiro. Waan iska dejinayaa loogadan.
Dadka ma kusoo qaqabtaa, Salmoy? Waa ku baryaa abaayo, abaayo, waa ku baryaa. Waad soo dadaashay abaayo, waxaanoo dhan adaa soo samaystay, adaa cunugaaga u damqaday, adaa dhashay, adaa hooyaa. Annagu kulama dareemi karno xanuunkaaga. Adaa na tustay, adaa sanad hor oynaysay. Abaayo macaanta, waa ku baryaa. Waxaa intaasoo dhan ilaa iyo jimcada ka warsug.
Abaayo.
Marka xaq baa u leedahay inaad saan u hadasho, abaayo.
Abaayo. Cidi dareemaysaa ma jirto.
Salma, meeqa habeen baa kula dhafray, abaayo?
Gaaladii abaayo, gaaladii baa i dhibay, dhegeyso.
Haye.
Gaaladii baa i dhibay.
Haye.
Soomaalidii baa i dhibtay, qaar guriga iigu yimaada. Anigana khaladkaygu wuxuu yahay hooyo stress haystaa ahay, inaan qof u jawaabiyo, inaan qof la hadlo midna may ahayn.
Haye.
Wixii xalay aan sameeyey, wixii naagtu ila soo doonatay, inaan albaabka ka furo, inaan la hadlo, inaan u jawaabo qof aniga iga xun may ahayn, ma fahamtay? Qof aniga la ii soo diray oo i dhibaateynayna inaan la hadlo maysan ahayn, ma garatay?
Hadiyadda ma soo qaban karaa? Don't give up, abaayo. Wallahi billah waxay ku leeyihiin don't give up.
Abaa, qofkaa rabtid soo qabso.
Salmoy abaayo, waa ku baryaa, ha give up garaynin. Wixii qalad oo kaa dhacayna bini aadan baa ta abaayo, annaga dhan uu qalad naga dhacaa.
Qofkaa rabtid abaayo soo qabso.
Kow dheh abaayo, qalad waa dhacaa.
Qofkaa rabtid abaa waa soo qaban kartaa, laakiin abaa aan waxaan sheegayaa oo halka ka caddaynaya.
Haye, hadal, hadalkaaga dhamayso.
May soo qabsa abaa qofkaa rabtid, laakiin
Salaamu calaykum.
Abaa, xalay toole wixii dhacay, calaykum assalaam, wixii dhacay abaayo anaa mas'uulka ahaa, waayo ah albaabkayga inaan ka furaba may ahayn banaagtaas.
Haye abaayo.
Naag xun anigii dhibaataynaysa oo magac xun iga gudbinaysa oo anigii i khaldaysa, in albaabkayga ka furo khalad baan ku lahaa, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin anu hooya ahay, waan anaa murugoonaya, anay teedii i haysatay. Qof albaabkayga soo qaraacaya maan ogeyn, ma garanay. Waan furay sax, laakiin qof xun baa meesha igaga soo baxday, way noqotay. Okay, haddana khaladkii labaadan lahaa waxaa waaye inaan danahayga fiirsaday ahayd, inaan la dagaalo, inaan la sheekaysto, inaan ku dhahdo midna may ahayn, inaan shibka dhacay ahayd. Okay, way dhici weyse soo maaha? Way dhici weyse soo maaha?
Wixii dhacay way dhaceen.
Qof gurigayga igu soo doontay, qof i dhibaateeyey, aan haddana aan madaxa
Waa qadar Allah.
Wax wixii dhaca ma fiicna inaad dib uga qoomamayso. Way dhacday, Ilaahay wuu qadaray naagtaa shaydaanka inuu maaragta gurigaaga kuu soo garaacdo ood ka furto. Wixii dhacayba way dhaceen, kor uga bax. Ilaahay waxba kuma tusaya, annaga kuu soo ducaynayna, aadna ducayso. Ilaahay sharkeeda iyaduu ku celinayaa taa. Dadkan xunee bilaa naxdinta ah ee qolalka kaasoo furanayana, qof waliba caruur buu haystaa, ama wuu dhali doonaa, ama ilmihiisaa dhalay ama walaalihiibaa dhalay. Dhibaatadu iyagana way heli doontaa walaal. Markaa iska sabir, wixii dhacay waxba ha u arkin. Waa xanuun markaad meelaha ka arkayso, waa run, annagaa ka naxayna markaanu aragno, laakiin wixii way dhaceen, ma soo celin kartid. Kor uga bax.
Khalad.
Iska ilow.
Khalad baan ku lahaa.
Isku day inaad maxay haytoy aad isdejiso, qur'aan shido, adkaar akhriso, ducayso, Ilaahay ku ooy intaad halkan sheedaadintan dadkan ay oohintaada ka arkayaan. Okay, dad fiican baa jiro kuu ducaynayayaan shadaadin dadka ku wada sheegin. Inta xun baan la hadlayaa, inta wacan maaha. Waa taa walaashaaba ilaa xalay kula soo jeedee ee kuu naxaysaa.
Wallahi dadka waan soo wada qaban lahay, laakiin mid negative ma aqaana.
Marka waxaad
Anigana ma rabo lifekan inaan ku jirna. Waxaan rabaa inay baxdo oo seexato.
Wixii negative aad u arkaysa, walaal, ha u soo qaban. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba dadkow. War wuxuu waxay naxariis taranaa dadku waxay adiguna walaale iska aamo.
Waa
Inanka yara kalaan anigu naxayaad gacanta ku hayso, kaasi waabuu kaa maqan yahay.
qol Qol baa ka furnay kow dheh. Waxay ka hadlayaan hadda kore waa wax qalad samaysa. Qof walba bini aadana qalad sameeyo.
Qof kasta khalad wuu ka dhici karaa.
Ilaaha qaldamaa.
Waa gabadh dhalinyaro ah.
Waa hooyo. Waxaa laga yaabaa xitaa qaladkay shala samaynaysa inay cunugeeda baahi u geysay. Warniyo waa ogtihiin, qof baahani gob maaha. Soo marka in Ilaahay maxaa la dhahaa inuusan ciqaabin annaga dhan. Qof hooyo eh haddaana wax saxa aanan dhihi karin, aa ka aamusno, aa u duceyno, ma wax dhibahaa?
May.
Ilaahay Cunugan gaalada nooga soo qaad.
Walaahi.
Cunugeena waa Soomaaliye. Annaga qur-aanaa baranaa, iskuulaa geysanaa, waa soo wadanaa. Ayada intaasaa ka maqane. Ilaahay in ku dhaarsha, Ilaahu gaalada gacantooda uga soo qaad.
Walaale, xataa waxaan la yaabay Aan Raaqiya kaa dhex gale, rag waaweyn baa leef
Maxay dhibay kugu tahay? Waa idin soo qabanaa. Qofkii positive ah ahayn waan tuurayaa, wallahi bilaahi.
rag Rag waaweyn baa walaalo leefka la saaraayoo lahaa inanta dil, ha halkan ku dheg, halkay ka odhan lahaa Salmay gacan ha u qaadin.
Anigii waa waxaas waa Doqonnimo wey waxaas. Waxaas waa doqonnimo.
Ka joog, ka joog, ka joog Salmay, gacan ha u qaadin, ha taabanin. Markaa walaal Salmaay, inankan kale aad hayso yaan lagaa dhibaataynin. Kaasi wuu maqan yahay, Ilaahay noo soo celiyo, wuu soo noqon doonaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, laakiin inankan aad hayso ka feker aad hadda gacanta ku hayso.
Salmoy xitaa Haddaa rabta abaya wax yar kaamirada iska sii jeedi ama iska xir horta. Qof walbo waxaad u awoodaan abaya GoFundkaas wallahi ma ka yeelaya hadday loogadan soo xirto.
Maya. Maya.
Anigana dib dambe
Raaqiya, maya.
Ha tuurin, ha
anigana ma laabanayo.
No.
go'aan ha qaadan, ha tuurin, ha tuurin.
Go-aan ma qaadan karteed.
Yaa wixii Eeg, xalay deg deg bay ahayd.
Raaqiya.
Abaayo.
Salmay, xalay deg deg bay ahayd.
Raaqiya, dhegeyso.
Maqal, xalayto wuxuu deg deg bay ahayd. Waxa weeyaan dad badan ma joogin, iska sug.
No. Ifahma walaalo. Ifahma.
Hee.
Hey abaayo.
Walaalo, ifahma.
Haye.
Anigu abaa waan cishooday labada dhinac baaba waa ku daalay, ma garatay? Walaatan Soomaalida ku daalay, walaatan gaalada ku daalay, dhinacaan u cirsada waa garan waaye, ma garatay? Go-aanka ii soo baxay waxaa weeye inaan iska daayo bes social media, TikTok inaan iska tuuraa baa. Anu waa rajo dhigay, waa rajo gabay. Ilaahay baa isku xiraa, meel baa iska fadhiisanayaa, cid dambena lama hadlayo, qof dambena wax ma weydiisanayo, cid dambe caawi ma dhahayo. Marka horeba saasa xaaladda saas kaga jiray. Anu waxaan rabay cunugayga
Walaal macaane, ha ooyin.
cunugayga gacanteeda kusoo noqdo.
Hey, ha ooyin. Ilaahay cadowga ha kaa qabto walaale.
Laakiin waxaan rabay walaalo
Aamin.
Ilaahay cadowga ha kaa qabto walaale.
buuqayga yarataay ma karaya walaalo buuq. Walaalo, dadkan aad isoo qabatayga wada deji please. Dadkan iga wada deji
Haye, annaga dhanna wada daadi marka abaayo. Gabdhaha way kula calool xumaanayaan Salmoy abaayo.
Walaalo, walaalo, halkaasaan ka
Ma doonayo buuq walaalo.
Na wada tuur annaga dhan.
Madaxaa xanuunaya.
Haye.
TikTok dhamaan tuuraya, ma fahanteen? Walaalo Raaqiya, wax ma kuu sheegaa walaal? Waan ku ixtiraamaya, gabadh walaashay ila danqanaysaa tahay. Waan dareemaya waxbaa ila rabtaa, laakiin anigu waa rajo dhigay walaal, waa rajo dhigay, rajaygu ma jirto. Waxaan rabay sida hooyooyinka caadiga inaan ilmahayga yarka aan wax u qabsado, aan soo ceshado, aan iskool geysto, aan diinta barto, waxay barto gacanteyda ku jiro, laakiin ma noqonayso sidaas, ma suurtagelayso. Waan dadaal, waxaan doonay waan sameeyey, intaan karaya waan sameeyey, si kasta waan u dadaalaa.
Salma, yaa ehelo kula degan abaayo meeshaa degan tahay?
Wax ehelo walaal ma garanayo. Ilaahay baa eheliya.
Walaal, quraan saar baa u baahan tahay abaayo, quraan isi saar, ma fahamtid?
Aba Ilaahay baa eheliyaa, ma fahanti? Ilaahay baa eheliyaa. Anu wixii dadaalan sameyn karay waan sameeyey. Ilmahayga Ilaahay waa ii ogyahay. Soomaali cadow bay ugu yihiin, dhinac bay iga eryanayaan, dhinaca meeshaan istaagay baa baya ani cidhidhi igaga furan. Wax ii naxay, wax ii damqanaya ma jirto. Inaan ilmahayga diinta baro, inaan qur-aanka baro, inuu sida dadka caadiga iigu noolaadaan rabi yaa Allah, laakiin taas ma suurtagelayso.
Way dhacaysaa abaayo, way dhacaysaa abaayo, way dhacaysaa.
Ma arkayo.
Ilaahay baa tala saaranaynaa. Salmoy abaayo, ilaa jimcadana si iska daa waxaan oo dhanaa soo gocanaysid abaayo.
Abaa.
Yaa abaayo macaan.
Abaa, aniga TikTok inaan kor tuuraan rabaa.
Aniga ilaa xal ma seexan, adama seexan kaale, waxaan iska xir abaayo, iska soo seexo.
War waan islaamay.
Abaa, inaan TikToka kor u tuuraan rabaa, ma garatay? Inaan iska xidhaan rabaa TikToka, ma fahamtay?
Loogadana walaal waa iska dejinaya. Caawimo dambe qof ka codsanaya ayna ma jirto. Halkana mar dambe walaal ma soo istaagin. Dhibaato mooyaane dheef waxay iga soo kordhiyay ma jirto, ma garataa ba? Waa iska xidhayaa meeshan. Walaal iniguna iga nasta. Soomaaliya anu gabadhiini aan moodaaye inaa ahay gabadh Soomaaliyeed, inaa garab laysiin doonaan moodaaye, laakiin rajaxana i dareensiiseen, xiriir baa i dareensiiseen, laakiin Ilaahay baan leeyahay. Meelaan mari doono xitaa ma garanayo. Maanta ugu dambeyn go'aankaygu wuxuu yahay inaan TikTok iska dhiligareeyo, inaan loogadana iska dejiyo, ma fahantay?
May. Salmo, Salmo, WhatsAppkayga soo qaba intaa go'aan gaarin. Sa abaay, waa ku barya WhatsAppka. Alla abaayaalo, waa idin baryaa. Maxaa sameeyaa? Ilaaha in ku dhaarsho qofkaan u duceyn karin oo ha ku digan. Haddaa aadan ilmo dhalin, beri waa dhali doontaa. Haddaa ilmo leedahayna, ila khawja wax la dhaho ma fiicno. Shalay iyada ilmaheeda way haysata, maantana waa laga qaate. Adiga ilmahaaga haysto, isla maanta waa lagaa qaadan karaa haddaa ku digato. Ilaahay rabbi raxmaan haddaa taqaaniin, haddaa u duceyn kartid, u duceeya. Abaay, ilmahaaga gaalada Allah kaaga soo qaada dheh. Intaas bas. Maxaa kaa tare? Ma dembi bay kugu tahay?
Maya.
Waxa dembi kugu ah inaa ama ha xumaato ama ha samaato, waa hooyo. Please guys.
Maya.
Haddaadan asxaan u fali karin oo Ilaahay aadan u baryi karinin, iska daaya.
Raaqiya. Raaqiya, go'aankayga u dambeeya aan kuu sheegaya.
May. Fiiri, wax go'aan ah qaadanaysid.
Abaayo.
Haddaa go'aan qaadato, Salmo, haddaa go'aan qaadato, intii dad oo wanaagsanaa aa niyadda ka jebisay, ma fahante? Maybe anaga wixii awoodeena Ilaahay xaggiisa wax ka qoran, laakiin inteena dadaalayso niyadda hanaga jebinin, please. Inta xun Ilaahay ku daa. Qofka Ilaahay ku daysid, Ilaaha kaaga jaraya. Abaay, waa ku baryaa Salmo, haddaa rabto waxaa doonto samee, laakiin wallahi qalbiga xanuunayo. Inta kugu diganaysana Ilaaha kaa qabto, cunugaaga yarna Allah kuu soo celiyo.
Abaayo, inay noloshada sidan ku sii socoto
Inta ilmaha haysatana ilmaheeda gaalo gacan maha Ilaahay ma ka geliyo, ma fahantee? Qof walbo intaada ku diganin istus adoo ilmahaaga gaalo kaa qaadatay, aada cunugaada habsiin karinin yah. Marka kadib waxaad doontaan qofka biniaadamka ku laqwiya, laqwigu ma fiicna. Ilaahay wuu ka soo qaadi karaa kurbada, adigu wuu ku saari karaa. Iska daaya.
Abaayo, dhageyso. Tan Ilaahay soo imuu doorin. Ilaahay soo walaal imuu qadarin.
Wallahi Salmoy, fulay baa tahay haddaad dadkan u joojiso dantaada.
Aniguna soo qof Aniguna soo qof muslima bini aadmiya walaal ma ihi. Haa amba maya? Walaal, ila hadal.
Abay, maxay tiri? Ma ku fahmin. Maxay dhahda? Iga raal noqo, maxaa dhahda?
Waxaan ku dhahaa abaayo, soo Ilaahay tan imuu qadarin walaalo.
Samirkaagu Ilaahay fiirinaya, abay macaan. Salmo abaayo.
Haa abaayo.
Aniga ma xal dhahaa xalay dhanaa soo jeeda, adi xal dhanaa soo jeeday. Dhegeyso, dadkii ilmaha loo soo loogu loo yar lacagtooda loogu wada raadiyey kama liidatid. Soomaaliya ka dhalata, ha ciishoonin. Gabdhahan soo qaba haddaadan madaxa ku xanuuneynin, hal hal u wareyso. Haddii kaleetana abaa iska xir. Mar kaletood xoogaa osaan xaalad kuu kacsaneen xitaa u soo gal. Qof walba wuxuu kaa caawin karo markaas ha kugu soo garab istaago. Iska xir lifekan, please abaay macaan. Ilaa xalaa life ku jirta abaayo. Wallahi bilahi dad badanoo ku caawinaya jiro oo qalbi wanaagsan, abaayo.
Abaayo. Abaayo, abaayo, dhegeyso. Ani Soomaaliya ma caawinayaan. Way i dhibaateynayaan bis. Hadda qol kasta inay iga soo furtaan views igu raadsadaan bis ay rabaan, ma garatay? Aniga saasaan maalin kasta u ooyaa. Anu waxaan isla hooyooyinka caadiga aad la mid noqotid, ilmahaaga aad soo qaadatid, ilmahaaga aad soo
Salmoy abayo, hoosa hoosaa kuu degaya abayo. Waxaa sameysaa iska nafis. Marka haddaad xiraynin lifeka abayo, yaana kaaga sii darin. Waxaa sameysaa, anaga waa kuu sheer gareyneynaa, waa intaas qof kaleeto ku bedelaa, ma fahanta? Hal hal dadka u soo qabsa xitaa haddaa rabtid. Haddii kaleetana iska seexo. Ani waxaan rabi lahaa inaa iska seexatid.
Ani go'aankayga u dambeeyay baan dadka u sheegayaa. Waa mahadsan tahay, dhib male hadaa hoos u degeysid, laakiin waxaan rabay inaan
May go'aan ma gaaraysid go'aan abaay macaanto. Salmo, ku barya abayo, Abaayo, xalay dhana i dhafrisay.
Maya abaa, Leefka waa xirayaa, ma fahamtay?
Intaan life kula joogay, intaan life kula joogay baa haddana WhatsApp, abaayo, xalay dhan ka wada hadlaynay. Adna ma seexan, adna ma seexan, abaayo. Marka ma niyadda ani iga jebinay? Marka abaayo, dad baa wiilashii ku dhaha waa kula soo qabsanaynaa habeenkaagaas. Aawe siigee niyadda ka jebinaysaa, Xuseen Oje niyadda ka jebinaysaa. Dadka gadaal ka imaanaya, Allahu aclam. Kuwaan hadda ku daawanaya, wanaaga Ilaahay wanaag qalbigooda keena, niyadda ka jebinaysaa. Wixii xun Ilaahay ku dacwe, Ilaahay uga har. Recommentiow abaayaal, waa idin baryaa, wixii duca bas. Xitaa haddii wax aada kala awoodin, waxaad tirahdaa, abaay, gacanta gaalada. Ma ogtahay cunugu waa Soomaali, annaga dhanuu naga maqan yahay, ma fahanteen? Soo marka abaayo, ilaahu cunugeena gaalada nooga soo qaad. Waa cunug Soomaaliyeed, waa cunug muslima, anigu iga maqan yahay, aduu kaa maqan yahay. Habaryar baa u tahay, abti baa u tahay, adeer baa u tahay, walaal baa u tahay. Waa cunug Soomaaliya. Hadhow markuu kaa hor imaado adoo Soomaaliya, asoo gaala nimo Ilaahay maku kalifo dhahaya, qalbigaa ku xanuunaya. Soo marka ilma adeerayaal, waa idin baryaa, walaalayaal, waa idin baryaa, Soomaalinimada iyo islaamnimada ha shaqeyso. Wixii duca bas, waxba shaydaan wuxuu kuu sheegaya ma lahan. Ilaahu gaalada nooga soo qaad cunugeena, intaas bas. Qofka bini'aadanka inaa dhool cadayntiisa iyo qosolkiisa iyo ilaa uu waaw ka dhaho, intaas inaa iska fiirsano ma aha. Niyaddana u dhisa, u sheergareeya, shaashada u gargaraaca. Abaayo Salmo, iska xir lifekan yaa.
Abaayo.
Abaay macan.
Inaa cunugeyga kale aan daarmish soo gaadhsiiyo, in cunugeyga kale uu iga xumaaday, in cunugeyga kale anoo ooyay arko, abaayo, midna ma doonayo, ma garatay?
Sax waaye, abaayo.
Cidi caawinayso ii soo socotana, abaayo, ma laha. Ilaahay sidan ii qadaray, sidan baa ku jiray, xaaladan baa iskaga jiray, awalba waa ku samreeyay, waa ku jiray, ma garatay? Iminkana waqtigii Ilaahay ii soo celiyay baa ilmahayga kalena arkayaa. Ana waxaan islaa loo yar dulfaada, ilmahaaga soo dhacso, rabaadkanaad ku jirto ka raysa baan islaa, ma garatay? Ilmahaaga diinta bar intuu yaryahay, ilmahaaga qur-aanka bar, ilmahaaga habsi. Laakiin abaa iima suurtagelayso. Cunugaygii kala jooga uu oynayaa isaga laftarkiisu. Hadduu i arkaan oo oynaya iminka isheeda saas buu qabanaya, ma oynayanaan dhahay, micnaha waa dareemaysaa, laakiin saas uu qabanaya inaa ooyay in kaluu fiirinaa, ma fahamtay?
Sax.
Waa taa ilintiis ka tirtiraayo. Marka walaalayaal, aniga silic waa ii dhammaaday, rafaad waa ii dhammaaday, cadaab adduunka laygu soo saaray, ma fahamtay? Gaal buu Ilaahay igu itixaamay. Soomaalidii aan garabka kasoo raadsaday baa haddana saas. Walaal abaayo, iminkiis ma xajin karayo, waan sii maro dilaacay, waan sii ooynaya, cunuga kalena waa joogaa, inaan anoo ooyo dambana u arko ma rabo.
May may Abaayo macaan, sax waaye, abaayo.
Go-aanka xalay gaaray wuxuu yahay inaan abaayo loogadana iska dejiyo.
Maya, may, saa maaha dee.
aan lifekana iska xidho, TikTokaygana abaayo waan kansalayaa, khalaas, mar dambe life ma soo galayo, meelna ma soo galayo.
May. Fiiri Horta adi waxaan horta Salmo, Salmoy, abaayo macaanto, waa ku baryaa, hadhow baa ka qoomameynaysa.
Go-aankan qaatay baa abaayo taasa, ma fahantay?
Abaayo macaanto, niyadda kheyr u sheeg, niyadda kheyr u sheeg.
Dad
Salmoy, waa ku baryayaa. Waxaan annaga kula wadoodnay soo maha?
Wallaahi
Ree commenti laan oo dhan baa kula waday. Waxaan kula rabay oo cunuga inaan soo wadano oo gaalada Ilaahay inooga soo bixiyo oo looyar lagu qabto oo lagu caawiyo, lagu garab istaago.
Abaayo, cid la rabtay cid la rabta abaayo malaha. Cid haddii qof ila rabo, waxba qof xilo dooni lahaa abaayo, intaasba maan ooyan, intaasba dhibaatadaas oo dhan ma marin.
Hadda kuwa xun ha noo qabanaysa.
Cunugan kale abaayo, cunugan kale abaayo iga dhibaatoonaya, ma fahanti?
Ani Abaayo macaanay, dadkan muujeeda 600 oo qof oo ku jecel abaayo.
Maalin kasta oohinteeda inaan xaggan soo istaago aan dadka u sheego.
Salmo abaayo, waa ku baryaano, dadkan ixtiraam, walaalahaaga ku jecel, kuwan ku jecela ka badan kuwan ku neceb.
Abaayo, Raaqiya, Raaqiya abayo, waan ogahay dad badan oo i daneynaya inay jiraan.
Salma, wallaahi Bilaahi oo tallaahi, haddaa niyo jabto inaan qof dambo, hooyo dambo oo dhiban inaan caawinaynin, niyadda iga jebinaysaa, wallaahi aan ku dhahay. Haddaa niyo jabtid, ana waa niyo jabaa.
Abaa leefka waa anuu TikTok dhib miyaa? Mar haddaan ku dhibaatamayna dheef anan ka qaadana baa inaan leefkana kor iskaga tuuro, aan leefka dhanna iska xidho, aan nolosha dhan aan ka quusto, iska fadhiista. Meel marka horeba meel baa iska fadhiya, Ilaahay ku sugay, soo maa? Rajadaa ay gashay waxay ahayd markii haddii cunug laisoo celiyna cunugayga labaadna laisoo celin doono.
Maxaa hadda isbedelay haddee?
Waxa isbedelay hadda waa laygu wiirsanayaa, waa lay caynayaa, waa lay daba socdaa. Ciday caawinaysa ma arko, qof wax isiinaya ma arko, qof dirlaaya ii garab istaagay ma arko, qof dhibaatada i haysatii xanuunkaan damqanayaan dareemayo ila dhayaya ma arko. Walaalo, maxaan sameeyaa? Ma cirkaan aadaa, walaalo? Ilmaha iga kala igaga dhibaatoonaya sidan. Haddaan maalin kasta intaan leeb soo galo aan ooyo, wax iigu soo kordhayna ma laha. Beerkan ku ooynaya. Ilaahay xaggiisa.
Ma walaa, waa guuleysan, waa guuleysanaya, iska xir lifeka.
Ilaahay xaggiisa waa ka guuleysta.
Waa guuleysanaya baa, lifekan xir, salaadna tuko, qalbigan Ilaaha mar walba rogrogo.
Laakiin leefka Leefka waan xirayaa, leefka waan xirayaa.
Second Second buu Ilaahay u rogrogaa kow dheh.
Taas Okay, leefka waan xirayaa, laakiin taas micneheedu maa inaan mar dambe kusoo laaban doono.
May, ana WhatsAppka iga soo wac, please. Qalbiga qalbiga waa ka rabtaa soomaha in lagu caawiyo?
Abay, waan dareemayaa.
Salma, run ii sheeg. Inay Soomaali kusoo garab istaagto, cunugaaga aa haysatid, saa sheegaysa, aa qur-aan kuu barto, dugsi aa geysato, uu ashahaatiinka kuugu dhinto, kuu soo duceeyo maalintaa dhimato.
Taas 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 Riyadeyda taas riyadeyday ahayd, taas riyadeyday ahayd, haa, taas riyadeyday ahayd.
Qalbiga waa ka rabtaa soo maaha? Maya. Qalbigaaga saa waa ka rabtaa, ha ama may?
Taas riyadeyday ahayd inaan cunugayga helo, inaan cunugayga aan qur-aanka barto sida kan kaleba uu igu baranayo, diinta aan ugu dirsado dugsiga, inaan maadi iyo diiniba aan baro, inuu cunugayga aan hab siiyo, inaan ku laabo qabobsado, intaba riyadeyday ahayd, waan rabay, haa, laakiin taa bedelkeeda cadaawad badan baan yeeshay.
Bas go-aanka degdega waa waa camal shaydaan, waa camal shaydaan, ma fahante? Ilaahay salaad u tuko, Ilaahay u sujuud, kadibna WhatsAppka kaa soo wacaya. Yaa kaloo ku kalsoon tahay? Yaa kaloo abayo? Wax qof bini aadan niyada kuu dhisay ma jiraa? Gabaraa la dhahayo way ku rabtaa, abaayo, dadka hal hal usoo qabanano, wax yariis xitaa ilaa ma 10 daqiiqa siino.
Walaalo ma soo qaban walaalo.
Waa ogahay sidii xala usoo jeedaa. Maya abaayo, waa ku baryaa Salma.
Walaalo, cidna ma soo qaban, waa mabaxayaaba. Maxaa soo qaban? Maxay ka hadleen? Maxaa laga hadlay, walaalo? Anaaba dhibaataysan abaay, meelan aadi doonana ma garanayo.
Hal hal qof.
Go-aankayga ugu dambeeyna wuxuu yahay inaan TikTok tuuro, walaalo. Ma rababa inaan noloshan dambe kusii jiro, ma garatay? Run baa kuu sheegaya, ma raba. TikTok waa iska tuurayaa, waa leefkana waa iska xirayaa, cimaamadkiina waan qaadayaa, haddaan qaadayaa. Taas go-aanan gaadho waayo abaay, taas go-aanan gaadho waayo, laakiin aan iska nafiso xoogaa aan rabay bis intaas iga eeg tahay. Rajo kastaan lahaa halkan bay kusoo dhamaatay. Soomaaliya intaasaa rabteen, dad badanoo cadowgayga intaasay rabeen, laakiin dhibaatadii soo gaadhaysaa ka badan.
Dhammaan inta usoo qorayso iska tuur walaal. Hadday tuurto, maxaa dano adinka idinkugu jira? Soomaali badan baa iskugu imaanaysay, cimaamad bay lahayd, jimcaday cimaamad lahayd, lacag baa loo aruurin lahaa. Ma intaa yar ee irsaaqada Ilaahay al risaaq uu yiri, ma adinka dhibaato in ku haysa? Ilaahay magaciisa ma dhibaato in ku haysa Soomaaliya? Ma waxa yar qof walba Ilaahay uga soo qaaday? Ilaa kasoo qaadka annaga ma lihine, Ilaahay baa lehe. Ma intaabaa ka xasidaysaan? Haddaa adinka irsaaqi jirteen, hadday duurto iyo hadday haysataba, Ilaaha maaragtay wax irsaaqaa, ma fahantee?
TikToka caawuu halaabi karaa iyadoo cimaamadkaas la gaarin buu halaabi karaa. So marka wax weyn maaha hadda hadday tuurto iyo hadday heesataba, wax weyn maaha. Si kaluu Ilaahay ku irsaaqaa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo keliya oo Ilaahay xoolo siiyey inuu qalbigeena intuu soo qaada inuu waxaasoo dhan oo lacag loo yar ka shubo. Soo ma ogidin? Soo marka Ilaahay adinka, I don't know, dadka qaar si u fakaraan adinka idin taalaa, laakiin calooshiina banaanka soo dhigteen. Maasha Allah, dad fiican, guuleysta. Salmo, adigana abaay waxaa doonta samee, cunugaasna gaalada Allah kaaga soo qaado. Maca salaama.
Abaa Raaqiya, aniga haddaan dhahay TikTok aan tuura, waxay caawinayna ma jiro abaa. Inaa adna isciilkaan biso ma aha. Qofka keliyato i dareemaya baa tahay. Please, inaa isciilkaan biso walaal ma aha. Anigu naag cadaana gaala iga haysata, ma fahanti? Cunugayga cid iiga soo qaadi karta Ilaahay baa iiga soo qaadi kara, laakiin lawyer iiga soo qaadi kara. Lawyerkana adduun baa u waayay somaa. Waa iska baxa haddaan dhahay abaa, maxaa isku cilkaambinaya? Raaqiya abaa, waa ogtahay walaal, qofka keliya to garabka ii siiya baa tahay walaalo.